السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب قول الله تعالى السلام المؤمن. Wuxuu baab u yahay hadalkii Alleh subxaanahu wa tacaala uu Alla yidhi assalaamu almu'min. Qaala raximah llah: xadaثana Axmed bnu Yunus qaala xadaثana Zuhayr qaala xadaثana Mugiira qaala xadaثana Shaqiiq bnu Salma qaala qaala Cabdullah: كنا نصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم فنقول السلام على الله. Imaamku raximah allahu tacaala wuxuu baabaystay hadalkii Alle, waana weedh ama qeyb ka mida aayadda ugu dambaysa ee suurat alxashr. Alla uu yidhi assalaamu almu'min, oo macnaheedu tahay ihbaatu haadayn alismayn, labadan magac in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayo, labadan magacoo Alle uu isku magacaabay. Waa ka koowaadee assalaam oo ismu masdar ah oo bimacnaa min asalaama, nabadgelyo ama badbaado asalkiisu uu yahay. Marka assalaam Allah subxaanahu wa tacaala wuu isku magacaabay magaca assalaam, macnihiisuna wuxuu noqonayaa assaalimu min kulli naqsin, kii ka nabadgalay naqsi dhammaantii, fii daatihi wa fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, wax naqsi ah oo ku sugani ma jiro. Macnaha labaadna assaalimu aw ama kii badbaadinayey ka uu doono ee addoommadiisa ka mida, kii badbaadinayey ka uu doono ee addoommadiisa ka mida. Marka laba macne ayay koobsanaysaa: assaalim min kulli caybin wa naqs, allihii ka nabadgalay, iyo allaha nabadgelinaya ka uu doono ee khalqigiisa ka mida. Marka assalaam waa taxiyatu ahli lislaam, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum marka laba macnay noqonaysaa. Assalaam oo ismu min asmaa'i illaahi looga jeedo, oo ay ka dhigan tahay inaad tidhi Allaahu yusallimuk, Alle ayaa ku nabadgelinaya. Markaad qofka leedahay assalaamu calaykum ama assalaamu calaykum, macnaheedu waa maxay? Ilaahay markaynu magaca Alle u jeedno oo Allaha salaam ah, salaam ah, korkaaga ha ahaado, bimacnaa ha ku nabadgeliyo, iyo min almusaalama ah oo ah nabadgelyo, oo inaad aniga iga nabad gasho korkaaga ha ahaato. Waana ismu min asmaa'i aljanna. Marka waa taxiyatu ahli lislaam, waa ismu min asmaa'i aljanna, waa ismu min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Ama almu'min, mu'min laba macnuu isaguna leeyahay. Almu'min ay almusadiqu lianbiyaa'ihi wa rusulih fima yubaliguunahu canh, kii u rumaynayey addoommadiisa uu soo diray rususha ah waxay xaggiisa ka soo gaadhsiinayaan ayuu u rumaynayay. Anzalahu bicilmi, waa u markhaati kacaya Alleh subxaanahu wa tacaala. Iyo macnaha labaad oo ah waa kii nabadgelinayey ee amniga iyo ammaanka siinayey man shaaa min khalqihi fi dunya wa fi alaakhira, aakhirihi adduunba kii badbaadinayey ee amniga iyo ammaanka siinayey cidda uu doonay khalqigiisa ka mida. Idan iyana laba macne ayay xambaarsantay.
Kadib wuxuu soo arooriyey sheekhu raximahullah ka caadatihi marka uu baab caqiido iyo cinwaan inuu xadiis uu soo arooriyo. Wuxuu yihi: xadaثana Axmed ibnu Yunus wa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yunus qaala xadaثana Zuhayr, wa Zuhayr ibnu Mucaawiya Aljucfi. Asaaniidda Zuhayr oo aan la magac dhabin axyaana wuxuu ku yimaadaa fi darajati shuyuukh, marna wuxuu ku yimaadaa darajat shuyuukh shuyuukh. Darajat shuyuukh hadduu ku yimaado waa Zuhayr ibnu Xarb. Hadduu dabaqati shuyuukh shaykh ama shaykhu shuyuukh uu ku yimaado oo darajada labaad uu ku yimaadona waa Ibnu Mucaawiyata Aljucfi. Qaala xadaثana Mugiira wahuwa ibnu Lmuqsim ama Miqsam, Mugiirata ibnu Lmiqsam. Qaala xadaثana Shaqiiq ibnu Salama, Abu Waa'il baa kunyadiisu ahayde. Qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullah, Cabdullah baa yidhi. Reer Kuufa hadday Cabdullaahi itlaaqaan waa ibnu Mascuud. Qaala Cabdullah wuxuu yihi: kunaa waxaanu hay nusallii qaar tukada khalfa annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga dabadiisa ayaanu ku daba tukanaynay. Fanaquulu waxaanu lahay odhan jirnay: assalaamu cala Allah, assalaamu nabadgelyo cala Allahi, alle korkii ha ahaato. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: ina Allaha alle huwa asalaamu, isagaaba salaam ah. Quul walaakin ha yeeshe quuluu waxaad tidhaahdaan: altaxiyaatu lilah wاlsalawaatu wاlطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaa dhaha. Marka muxuu xadiiskan u soo arooriyey? Waa tasmiyat allahi caza wajal bisalaam, magacyadiisa assalaam inay ka mid tahay. Marka sidaasaan odhan jirno, assalaamu cala Allaahi baan odhan jirno. Nebigu waa noo diido, wuxuu yidhi: markaad atixiyaadsanaysaan waxaad tidhaahdaan assalaam, waaba allo Ilaahay baaba salaame. Idinku waxaad tidhahdaan markaad atixiyaadsanaysaan: attaxiyaatu lilah, salaan oo dhani allay u sugnaatay, waasalawaatu, salaado oo dhani, mid farala iyo mid sunno ah, dhammaantoodna allay u sugnaatay, waatayibaatu, wanaag oo dhan, qowl iyo ficil iyo ictiqaad noocu doonaba ha noqdee, tayibaad oo dhanina allay u sugnaaday. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato ayuha nebiyu nebiyow, waraxmat ullaahi naxariista allena korkaaga ha ahaato nebiyow, wa barakaatuhu barakaadkiisa iyo khayrka oo bataana, khayrka alloo bataana korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu nabadgelyana calaynaa haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay korkooda ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi addoommada Ilaahay alsaalixiina ee way wanaagsan. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid macbuudoo la caabudo xaqi inaanu jirin ila Allahu alla mooye. Wa ashhadu waxaa kaloo aan qiraya ana Muxamadan Muxamed sala allahu calayh wasalam cabduhu addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu rasuulkiisa sala allah alay wasalam. Marka xadiiskan wuxuu u keenay labada magac ee aayadda baabaystay, magaca hore ayuu daliil u yahay. Idan daliilun min alqur'aan wa daliilun min asunna oo caddaynaya ana Allaha caza wajal inuu yahay magaciisu assalaam, wa min awsaafihi annahu saalimun min kuli naqsin. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu qowli allahi tacaala maliki annaas. Wuxuu baab u yahay weedha Alleh subxaanahu wa tacaala ee uu yidhi maliki annaas fii suurati Birabbi innaas. Fiihi baabkan waxaa ku sugan Ibnu Cumara, ay xadiisu Ibni Cumara, xadiiska ina Cumar waa Cabdullaahi ibni Cumar ee can inabiyi sala allahu alay wasalam nebiga uu ka warinayo. Halkana wuxuu baabaystay aayad kale iyo xadiis uu ishaaray oo uu dib inooga keeni doono. Aayaddu waa malik innaas, waa ihbaatu sifati ana Allah caza wajal mawsuufun bilmulki wa ana min asmaa'i alxusnaa almalik, in magacyada Ilahay ay ka mid tahay malik. Melik markaa Qur-aanka waxay ku soo aroortay saddex nooc bay u soo aroortay. Ima annaha mudaafatun ila addiin.
Sida halkay ku jirta iyadoo mudaafatun ila diin ah, suuratu alfaatixa, maliki yowmi ddiin ama maaliki yowmi ddiin, labada qiraabo waa la akhriyey inay tahay mudaaf ila diin iyo inay tahay mudaafun ila annaas. Maxay ku soo aroortay? Birabbi innaas, ayadda horta alle malik innaas, iyo inay mutlaq u soo aroorto almaliku alquduus, almalik alquduus. Ayib, malik iyo maalik maxaa u dhexeeya? Marka la isku daro malik iyo maalik waxay tusaysaa sifa dhammaystiran oo tilmaamaysa tamaamu altasarufi wa tamaamu almulki wa tamaamu almulki waasaytara. Waxay tilmaamaysaa mulki iyo lahaansho dhammaystiran iyo ku tasaruf dhammaystiran. Labadabana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa la gaar ah. Labaduma kala hadhi karaan fii xaqi bani aadam? Nacam, way kala hadhi karayaan. Waxaa laga yaabaa annaka tamlik laakinaka lasta maalik, lasta malik, anta maalikun walasta malik. Mobilkan man maalikuha? Maaliku hada aljawaal man huwa? Yaa leh? Aniga, soo maaha? Marka malaktu hada aljawaal, laakiin melik miyaan ahay? Boqor miyaan ahay? La. Idan qad akunu maalikan walastu bimalikin, walcaksu kadalik, qad akunu malikan walastu maalikan. Hadda makhluuqaynu ka warramaynaa, makhluuq waxaa laga yaabaa inuu boqor yahay, laakiin isla markaa laakiin aanu ahayn melik, inaanu maalik ahayn. Imka dowladaha qaarkood waxaa jira waxa la yidhahda malakiya dastuuriya, boqor baa waddanku leeyahay, laakiin boqorku laa yaxkum walaa yamlik. Waadix soo maha? Idan labaduba fii xaqi illah caza wajal ayaa la gaar ah. Waxaanay tusayaan labadooda marka la isku daro baynu nidhi maxay tusayaan? Tamaamu almulki wa tamaamu altasaruf, hanasho dhammaystiran iyo ku tasaruf iyo maamul dhammaystiran. Makhluuqa waa lagu sifayn karaa, sax soo maa? Makhluuqaas laguma sifayn karo. Ayib, tashbiih miyuu ka dhalanaya? Limaada? Ha, ajiibu hala muste. Ha, khalqiga maalik waa la odhan karaa, soo maa? Mulkina waa loo tiirin karaa. Haddana waxaynu nidhi Allahu caza wajal keligii ayuu u sugnaaday almulku waalmilku, fahuwa maalikun wa huwa malik. Ayib, see marka labada loo jamcinaya ama tashbiih miyuu ka dhalanaya? Waa laba su'aalood, yaa ka jawaabaya?
Maadaama tii bini aadamku ay naqsi tahay oo aanay dhammaystirnayn, ilaahayna ay tahay mid kamaala oo mutlaqa laa nihaayata lah, halkaasi marka wuxuu
Nacam nacam. Ayib, marka la eego horena waynu tilmaamnay khalqiga mulkigiisa iyo lahaanshihiisu, waxaynu laba arrimood baa ku hareeraysan. Cadamna wuu ka horreeyey, cadamna wuu ka dambayn doonaa, alaysa kadalik? Qofka boqorka maanta ama maanta waxlihi shalay muu lahayn, berrina ma yeelan doono. Imise boqor baa inta waddan dhan maamulayo boqor ka ahaa, inta maro yar lagu duuduubay iilka yar la geliyey isagoon waxba wadan. Idan ma mulki iyo dhammaystiran baa mise waa mid naaqisa? Waa naaqis. Xagga kale in lagu shabahay, in lagu magacaabay ama lagu sifeeyey ama lagu magacaabay makhluuqa mulki, Allahna lagu magacaabay laguna sifeeyey, tashbiih miyuu ka dhalanaya?
Ya ajiibu, sidaan uga dhalanay.
Mar hadduu cadam iyo cadam xagga xagga ka yimid, Ilaahayna waxa uu sii lahaa.
Hore soomaynan sheegin dawaabid aynu u dhignay sifaadka iyo asmaada Ilaahay? Ma u sheegnay hore? Imse dabar bay ahaayeen? Shan bay ahaayeen. Shantaa ha ilaawina. Yaa ku celinaya shantii? Yaa kale aan Bashiir ahayn? Yalla Bashiir, ku celiba.
In la rumeeyo.
Aliimaanu bima jaءa fi alkitaabi waالsunna min bayaani asmaa'i illahi wa sifaatihi, in la rumeeyo, inaan la tactiilin, anlaa nucailha aw cadamu tactiil. Tactiilkuna waa maxay? Takhliya, inaynu ka dhex saarno yaano Ilaahay sifadaa kuma sifaysna, ama aynu diidno. Haye, anlaa nuxarifaha horta raaci, inaynaan doorin oo macnihii ay lahayd ee lugatulcarab loogu yaqaanay inaynaan ka leexin, sida istawaa oo istawlaa lagu fasiro. Ayib, haye, ka afraad, anlaa nushabbiha tilka asifaat bisifaati almakhluuqiin, inaynaan ku shabihin. Haye, inaynaan takyiifin, anlaa nukayifaha, inaanay qaabayn. Ma alfarqu bayna atakyiif waltashbiih? Haya Bashiir wagayra Bashiir, maxaa u dhexeeya?
Takyiifku waa dikru kayfiyati sifaat,
Haye, tashbiihuna?
tashbiihuna waa meel kasta in la iskala simo wax meel kasta.
Ayib, أضرب لكم مثال عادي ومخلوقة ولله المثل الأعلى. تشبيه waa inaad tidhaahdo moobilkani moobilkanu u eg yahay. Maxaad samaysay? Waa tashbiihisay. Shabbahta hada bi hada, moobilkani moobilkan ayuu egyahay, laakiin moobilkan hadda maad qaabayn, qaaba maad samayn. Kaa maxaa loo yahay tashbiih? Takyiifku inaad tidhaahdo moobilkani wuu madow yahay, wuu dheer yahay, xagga dambe saddex muraayadood buu ku leeyahay. Taa maxaa la yidhaha? Takyiif, qaabayn weeye. Marka midna waa qaabayn. Marka ayuhuma akhas, kama khaasan takyiifka iyo tashbiiha? Takyiifku waa tashbiih wa ziyaada, idan tashbiiha khaasan. Tashbiihu waa dikru shabah biduuni takyiif. Marka takyiifku tashbiihna wuu wataa, waxna wuu la dheeryahay. Idan huwa acam watashbiihu akhas. Idan labadaba waa la reebaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu qodobadaa shanta ugu celcelinaynaa, sifooyin fara badan baa ina soo mari doonaa. Marka mar walba waa inaad xusuusnaataa nu'minu bitilka asifaat, laa nucadiluha walaa nuxarifuha walaa nukayifuha walaa nushabbihuha. Afarta haddaad shanta haddaad la timaado tastariix. Wax badan oo dadkan cilmulkalaamka iyo mubtadico fara badan ay ku lumeen oo ay ku dabaqeen baad ka nabadgelaysaa. Mid walibana tafsiir bay u baahanta oo nu'minu biha. Dee qof kastoo mumina waxa looga baahan yahay maa jaa bilkitaabi wasunna inuu rumeeyo, soo ma? Cadamu tactiilna dee waxaa laynooga baahan yahay shaykii Ilaahay sheegay waa in aad sida uu yahay aada u rumayso oo aadan diidin. Tuxariifkuna dee waa inaadan leexin oo lafdigu macnihii uu luqadda carbeed ku keensanayay waa inaadan ka leexin. Yad fii luqati carab maxaa loogu yaqaanaa? Macno ay carabi u taqaana ayaa jirta. Kayfiyadda ha tegin. Yad marka la sheego macno ay u taqaana ayaa jirta. Ha odhanin may gacan loogama jeedee, nicmaa looga jeeda ama quwa looga jeedaa. Waadix sooma? Insha Allah tafaasiisheedu inoo iman doontaa. Marka siyaaqa mutabaadirka qadiyaddaana waa muhime, dhegaysta oo weeleeya oo qora. Marka la leeyahay lama ta'wiilinayo ama lama taxriifinayo, waxaa looga jeedaa hadalkii carbeed ee carabi u taqaanay bilafdihi wa siyaaqihi. Hal meel ku qoran, bilafdihi wa siyaaqihi.
Waayo dad fara badan oo sifaadka wada diida ama qeyb ka mida diida ama qeyb awila ama wada awila ayaa waxay la yimaadeen inay ahlu sunnow waxaad leedihiin sifaadka lama ta'wiiliyo, idinkuna waa ta'wiilinaysaan, amhilana way keenayaan. Marka jawaabtu waxa weeye ta'wiilka iyo taxriifku waxa weeye, ama taxriifku waxa weeye sarfu lafdi can macnaahu lafdi wa can siyaaqihi, siyaaqii iyo lafdigii oo wada socda sidii carabi u taqaanay ha ka doorin. Waadix soo maha? Iminka ra'aytu asadan yarmi, ra'aytu asadan yarmi, waxaan arkay libaax wax ganaya. Qofka carabka ee maqlaya cibaaradaa maqlaya muxuu fahmayaa? Ma libaax baan arkay wax tuurayuu fahmaya? Muxuu fahmayaa? Nin geesiyaan arkay buu fahmayaa. Idan marka aad tidhaahdo ra'aytu asadan yarmi, aad tidhaahdo lafdigii baad leexisay, ma leexine siyaaqan carbeed, lafdi oo asadi macnuu lahaa, laakiin siyaaqan carbeed ayaa wuxuu ka dhigayaa inaan libaax laftiisii loo jeedinee nin geesiya loo jeedo. Ma fahamteen soo maa? Idan baabkani dabdin badan buu u baahan yahay ayuha alikhwa. Dadka ku inxiraafayn aad bay u fara badan yihiin. Sababtay ku inxiraafeenna waxaa asal u ah aljahl. Ayib, idan malik innaas waxaynu ka qaadanay maxay? Annahu ismu min asmaa'i illah caza wajal almalik, wa annahu mawsuufun bisifati almulk, sifat almulk. Deedna xadiis buu soo arooriyey imaamkiiyo wuxuu yihi raximah allahu tacaala: xadathana Axmed ibnu Saalix, waa Misri, imaamkii Masriga ahaa weeye. Qaala xadathana ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin, isna waa Misri. Qaala akhbaranii Yunus ibn Cabdilaclaa, waa Misri isaguna. Can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, imaamkii min aimati ahli lmadiina. Can Saciid, Saciid uu ka warinayo, huwa Saciidku ibnulmusayibi aw ilmusayabi, labada waa loo dabdiya, lakiin Ibnulmusayib baa fiican. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, xaafidu xadiidi rasuuli illahi sal slam aw axfadu asxaabi rasuuli illahi sala allah alay slam lixadiisi. Qaala can inabiyi sala allah alay slam, nebigu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: yaqbidu allahu, alla waa qabanaya, alarda, arlada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wayatwii, waa duuduubayaa, assamaa, samadana, biyamiinihi, gacantiisa midig buu ku duuduubayaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa alle: ana almeliku, anaan boqora, ayna muluuku lard, arlada boqoradeedii meeye? Wa qaala Shucayb waالzubaydiyu wabnu Musaafirin waisxaaqu bnu Yaxya can الzuhriyi can Abi Salamata milahu. Imaamku xadiiskan uu soo arooriyey, xadiisu Abi Hurayra oo uu ka keenay can ariiqi Yunus, waxaase mutaabaceeyey Zuhri oo laakiin can ariiqi Ibn Lmusayib aan ahayne can ariiqi Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf ah. Shucayb iyo Zubaydi iyo Ibnu Musaafir iyo Isxaaq ibnu Yaxyaa intaasoo dhani waxay khilaafeen, intabihu, Ibnu Yunus bay khilaafeen, oo khilaafku wuxuu ka yimid can ariiqi talaamidati Zuhri, ardaydii Zuhri. Baabulcilal baynu gallay. Ardaydii Zuhri baa iskhilaafay. Ibnu Shihaab Azuhri, Yunus wuxuu ka wariyey can Zuhri can Saciid ibn Lmusayib can Abi Hurayra.
Ragga kale la tiriye, Shucayb iyo Zubaydi iyo Ibnu Musaafir iyo Isxaaq, afartaasina Zuhri bay ka wariyeen xadiiskan, laakiin can ariiqi Abi Salamata. Idan iskhilaafeen. Khilaafka noocaasa baabulcilal dawadiisu way sahlan tahay hadduu yahay cinda shaykhayn, oo waxaa lagu takhriijinayaa Ibnu Shihaab Azuhri maadaama uu muktir yahay, labada ariiqba inay agtiisa maxfuud ka yihiin, labada ariiqba inay maxfuud agtiisa ka yihiin. Waa xadiiska laba shiikh inuu ka wariyey, Ibn Lmusayib can Abi Hurayra iyo Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Idan waxa wax ishkaala khilaafkaasi keeni maayo. Laakiin haddii khaariju saxiix uu noqon lahaa, imaamkuna aanu muktir ahayn, shaqo badan buu inooga baahan lahaa. Waxaana la raajixi lahaa, ka suuragal ahaa, in labada ariiqba la taswiibiyo iyo in ariiqa Yuunus la yihahdo waa ariiqa shaada, waa hiqa khaalafa athiqaat. Waadix soo maha? Ayib, iminka laga xadiidka waa saxiixi, waa min baabi tanbiihun weeye. Xadiiskan Abi Hurayra wuxuu tilmaamayaa nabigu sala Allah alay slam yaqbid Allahu alarda, maalinta qiyaame marka Alle waktigii uu asteeyey la gaadho adduunyadan in ay dhammaato, Alle waxa weeye maalinta qiyaame arlada uu qabanaya. Idan qabdi, sifatu lqabdi baa Ilaahay lagu sifaynaya, annahu yaqbid. Ayib, alarda wayatwi asamaa, samadana wuu duuduubaya, ka tayi sijilli, sida kitaabka Qur-aankaba kusoo aroortay, sida waraaqaha loo duuduubo, samada jurmigeeda toddobada intaa la eg ayaa la duuduubaya, sida warqadda loo duuduubo, biyamiinihi, gacantiisa midig. Marka maxaa laga qaadanaya? Ana Allaha mawsuufun bisifati alyadayni, weliba in midig ay labadiisa gacmoodba ay yihiin. Wa kiltaa yaday Rabbii yamiin, labada gacmood ee Alle labaduba waa midig, wax naqsiyo midna kuma sugno. Basharka waxaa la yaqaanaa bidixda iyo midigta, midigtaa dee ashraf ah, midigtaa aqwa ah. Waadix soo maa? Wakiltaa yaday Rabbii yamiin ayaa nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Marka qabdi iyo tayi ayaa Ilaahay samaynaya, waana xaqiiqi, labaduba waa xaqiiqi. Nacam. Xadiis ma sugnaa, ma sugnaa. Nacam. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ana almaliku. Inta uu xadiiska u soo arooriyey waa inta oo baabku muxuu ahaa? Baabu qowli illaahi tacaala maliki innaas. Maalinta qiyaame Alle wuxuu odhanaya: ana almaliku, anaa ah boqorkii, sifatu lmulki alxaqiiqiyana aniga ii sugnaatay. Ayna muluuku lard? Boqorradii dhulka ee boqorro sheegan jiray meeye? Boqortooyadooda musayaf bay ahayd, xaqiiqi may ahayd. Waa inagina cadamna waa ka horreeyey, cadamna waa ka dambeeyey. Qof ku dhici karaya, boqor ku dhici karaya odhanaya waa aniga ama farta taagi karaya ma jiro, lianna adduunyada maadaama daaru ibtilaa ay tahay, wax badan baa inaga qarsoon, sidaa daraaddeed baa ina dagaysaa. Laakiin xaqiiqada marka la yimaado qiyaamaha, tasyiifkii way u dhammaaday, qof markaa ku dhiiran karaa ma jiro. Marka maxaynu ka qaadanay xadiiskan? Sifatu qabd wa sifatu tay wa sifatu lyadayn wa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala anahu almalik wa annahu mawsuuf bisifati almulk. Qaala raximah llahu tacaala: baabu qowli illahi tacaala buu baabu yahay. Alla uu yihi: wahuwa Alle alcasiizu alxakiimu, allihii casiiska ahaa ee xakiimka ahaa wey. Wa qaala tacaala: subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun. Subxaana rabbika, rabbigaa Muxamedow ayaa nasahan, rabbigii rabbilcizati, cizada saaxiibka u ahaa, camaa kii buu ka hufan yahay, yasifuun ay yasifuunahu, ay ku sifaynayaan Alle. Iyo wa qowlihi tacaala: walilaahi, Alle waxaa u sugnaatay, alcizatu, ciza u sugnaatay, iyo walirasuuli, rasuulkiisana ciza u sugnaatay. Wamankii xalafa dhaarta Bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisa ku dhaarta, iyo wa sifaatihi, sifooyinkiisa, ay maa xukmuhu? Ama wuxuu kaloo baab u yahay baabu man xalafa bicizati illaahi wa sifaatihi, kii ku dhaarta. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: taquulu jahannamu, jahannamu waxay odhan doontaa, qad qad ayay odhan doontaa, igu filan, igu filan, wa cizatika, cizadaadan ku dhaartay Allow. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi can inabiyi sala allah alay slam, nebiga uu ka warinayey: yabqaa rajulu, ninbaa baaqi ahaanaya oo ku baaqi ahaanaya bayna aljannati waannaari, naarta iyo jannada dhexdooda. Aakhiru ahli nnaari, ay huwa ninku aakhiru ahli nnaari, naarta ehelkeeda ka ugu dambeeyo weeye, dukhuulan, gelitaan, aljannati, jannada uu galo. Yacni qof naar galay oo naarta ehel u noqday ka ugu dambeeya inta laga soo saaro jannada la geliyo weeye. Aakhiru ahli nnaari dukhuulan iljanna, ay huwa isagu aakhiru ahli nnaari, ehlu naarka ama naarta ehelkeeda ka ugu dambeeyo weeye, dukhuulan, gelitaan, aljannati, jannada uu galo. Fayaquulu, ninkaasu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, asraf, leexi, wejhii, wejigayga, can innaari, naarta ka leexi. Laa wacizatik, laa waa iska taakiid, wacizatika ku dhaartay, laa as'aluka, ku weydiisan maayo, hayrahaa, su'aashan iyo baryadan hayrkeed ku weydiisan maayo. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu yidhi Alkhudri: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi, qaala allahu caza wajal, Allah wuxuu odhanayaa ninkaa ku odhanayaa: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, booska iyo jannada, iyo wacasharatu amhaalihi, 10 la mida. Wa qaala Ayuubu, Ayuub wuxuu yidhi, axadu ruwaati alxadiid ah: wacizatika, cizadaadan Allow ku dhaartaye, laa ghinan, kaaftoon iima sugnaanin, bi aniga, can barakatika, barakadaada iyo khayraadkaaga aan ka kaaftoomo. Imaamku baabkanuu baabaystay, waxaanu u baabaystay inuu ka warramo laba magac iyo laba sifo Alla leeyahay. Magaca koowaad waa Alcasiiz. Alcasiiz oo min caza ah fii lugati alcarab, caza ay qawiya ayaa loo isticmaalaa. Caza oo bimacnaa qawiye ah, caza oo bimacnaa qalla-ana waa loo isticmaalaa, naadir buu noqday, isagoo kale ma jiro, waa naadir. Caza oo imtanacana waa loo isticmaalaa. Caza oo bimacnaa waxa weeye imtanacana waa loo isticmaalaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu ku sifaysan yahay sifatu alciza, oo bimacnaa saddex siyood uu ugu sifaysan yahay: cizat alqadri wa cizat alquwati waalqahri iyo wa cizatu imtinaac. Saddexda baa loogu sifaysan yahay. Maxay kale yihiin saddexdu? Cizatu eesh? Alqadr waasharaf, haye, wa cizatu eesh? Wa cizatu alqahr walsayطara, wa cizatu imtinaac. Cizatu alqadri, qadar ahaan, Alla subxaanahu wa tacaala waa casiiz, wax la midi ma jiraan xagga qadarka iyo sharafta, cid la midi ma jirto Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo ku sifaysan yahay ciza oo bimacnaa cizatu alqahri waalquwa waalsayطara. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga haalib ah, cid ka haalib noqon karaysaa ma jirto. Laa haaliba lilahi caza wajal, cid ka haalib noqon kartaa ma jirto. Cizatu imtinaacna Alle waa ku sifaysan yahayo, fahuwa mumtanicun can kulli naqsin wacayb. Allah subxaana wa tacaala waxaa ka mamnuuca oo Alle aan lagu sifayn karin wax kastoo naqsi iyo ceeb keeni karaya. Marka Allah huwa alcasiiz, Waa casiiz, magaca casiisna wuu leeyahay, sifatulcizana waa ku sifaysan yahay, iyadoo saddexdaa noocba u qaybsanta. Waadix soo maaha? Magaca labaade uu keenayna waa Alxakiim, oo macnuhu yahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala lahu alxikma wa lahu alxukm, lahu alxikma wa lahu alxukm. Xukunka Alle isagaa leh, xikmadna Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku sifaysan yahay. Xukunka isagaa loo, xukunku labuu u qaybsamaa. Xukunku imsuu u qaybsamaa? Xukmun kowni wa xukmun sharci. Xukun sharci ah waa axkaamta shareecada kitaabka iyo sunnada ku timid. In alxukmu ila lilah, in alxukmu ila lilah. Xukun kownina waa jiraayo, waa qadarka Ilaahay kown ahaan wuxuu u qadaray oo u xukmiyey, xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma Allahu lii, ay yuqadir Allahu lii. Caraftum? Idan lilaahi alxukmu alkowni walqadari, fahuwa alxakiim. Allah magaciisu waa Xakiim, walahu sifatu alxukm, oo inuu Alle xukunka leeyahay kowniga iyo sharciga labadaba. Wa huwa alxakiimu, magaca Xakiim buu leeyahay, wahuwa mawsuufun bisifati alxikma, wahuwa mawsuufun bisifati alxikma, tilmaamta xikmada, oo in Alle xakiim uu yahay oo yadacu alashyaaa fii mawaadiciha, yadacu alashyaa fii mawaadiciha. Idan xikmadu xukunka way xukunkay u noqonaysaa. May la socotaan? Xikmadu inay la socotaan waxaan ku garanayaa su-aalaha waa inaad ka jawaabtaan. Waxaynu nidhi lahu lxukmu, magacan Xakiim laba sifo hoosta ku wataa, sifatu alxukmi wa sifatu alxikma. Soo sidaa maaha? Xukunkii wuxuu u qaybsamaa baynu nidhi maxay? Xukmun kowni wa xukmun sharci. Xikmadu labadaba way u noqonaysaa. Xukunkiisa kowniga ah yaxkum bixikma, oo qadar ahaan wuxuu u qadaray, hadduu abaar qadaray wuxuu qadaray bixikmatin, hadduu barwaaqo keenay bixikmatin, hadduu xakiim xukun marad keenay iyo xanuun bixikmatin. Waadix soo maaha? Xukunkiisa sharciguna fahuwa yaxkumu bixikma. Markuu salaada jideeyey bixikma, markuu yidhi ka zinaysta ha la rajmiyo hadduu guur hore soo maray waa bixikma, ha la jeedlo waa bixikma. Idan xikmaddu tacuud lilxukmi, soo maaha? Idan labadaa magac ayuu u baabaystay, iyadoo wada socotana aayado badan ayay ku soo aroortay. Nacam, inaadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Qaala raximah llah: baabu qowli allahi tacaala wahuwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu baab u yahay weedhii alla uu yidhi wahuwa alcasiizu alxakiim. Macna alcasiiz iyo xakiim waynu soo aragnay, waxayna waa ihbaatu ismayni min asmaa'i illaahi tacaala, laba magacoo alla leeyahay iyo sifooyin alla uu leeyahay, oo sifatu lciza oo saddex jiho uu alle casiiz ka yahay, iyo xakiim oo sifatu alxukmi walxikma wadata. Wa qowli illaahi tacaala: subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun. Subxaana rabbika, Rabbigaa Muxamedow calayhi salaatu wassalaam ayaa xuma ka nasahnaaday. Subxaana rabbika ay tanazaha rabbuka, Rabbigaa ayaa ka nasahnaaday oo ka hufnaaday, ku bayaamiyo ama ka bedelo rabbilcizati, cizada saaxiibkeed ahaa, u saaxiibka ahaa cizada. Rabbina, rabbigan dambe, kelimatu Rabbiga dambe bimacnaa saaxib weeye. Camaa yasifuuna buu ka nasahan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Yasifuunahu waa caydkii maada, ay can aladii yasifuunahu, ama masdariye ka dhigo can wasfihim iska dhe. Ayib, subxaana rabbika, rububiyadu waxay u qaybsantaa rububiya caama iyo rububiya khaasa. Subxaana rabbika, kaafkaasi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed oo Rabbiga, ma Nebi Maxamed keliyuu rabbi u yahay Allah? May. Idan rububiyatu waxay u qaybsataa rububiya caama oo makhluuq oo dhan in Allahu rabbi uu yahay, rabu alcaalamiin, iyo rububiya khaasa ah oo bimacna ah alcinaaya walxifd walta'yiid, oo cidda gaarkee lagu sheegay si gaara u danaynaysa. Marka aayaddan muxuu keenay? Rabbi alcizati ay saaxibu alciza, ana Allaha mawsuufun bisifati iyo tilmaamta cizada. Walilaahi alciza, wa qowlihi tacaala: walilaahi alcizatu, Ilaahay waxaa u sugnaaday alcizatu, cizadii baa u sugnaatay, sifatu alciza. Walirasuulihi, rasuulkiisiina cize ayaa u sugnaatay. Laakiin labada cize ma isku mid ba? La, labada cizo sida Allah daatadiisa iyo daatada makhluuq ay u kala duwan yihiin ayaa tilmaamihiisuna u kala duwan yihiin. Wamankii wuxuu kaloo baabu yahay wamankii xalafa dhaarta bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisa iyo wa sifaatihi, sifaatkiisa ku dhaarta. Markaasuu wuxuu u keenay dhaarashada cizada Ilaahay lagu dhaaranayo laba xadiis oo uu tacliiqiyey oo inoo iman doona, oo labadaba waxaa ku jira midna jahannamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaysa, oo weliba sifatulciza ku dhaaranaysa. Marna addoon baa ku dhaaranaya, sifatulciza ku dhaaranaya. Labada midna Nebigu sala Allah alay slam uu inooga warramayo, Midna muu inkirin. Taa waxaa laga qaadanayaa markaa Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa in lagu dhaaran karo, in lagu dhaaran karo. Amaa baryada hadday wasiilo tahay way bannaan tahay, hadday daatadeeda tahayna ma bannaana, bal ee culimada qaarkood kufri bay soo naqliyeen inay noqonayso. Ku dhaarashada sifaadka Ilaahay, wejiga Ilaahay, samciga Ilaahay, basarka Ilaahay, cizada Ilaahay, sifo kastoo alle u sugnaatay waa lagu dhaaran karaa. Xadiiskan ayaa u daliilo, wuxuu daliil ugu yahay alqowlu fii bacdi asifaati kaalqowli fii bacdiha, waa isku baab sifaatku. Mar hadday bannaanaatay cizadii in lagu dhaartay, sifaadka kalena waa lagu dhaaran karaa. Haddaba bal ka warrama, Qur-aanka kariimka ma lagu dhaaran karaa? Cajiib. Qur-aanka ma lagu dhaaran karaa? Ardaydaan sheegaya, ha ma lagu dhaaran karaa? Maxaa u daliila?
لأنه صفة من صفات الله.
Ayib, axsant. Tafsiil baa ku jira musxafka gaar ahaan Qur'aan marka uu yahay waa lagu dhaaran karaa qowlan waaxida, leanna Qur-aanku waa maxay? Waa min kalaam illah. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay qayb ka mida weeye. Towraad waa hadalkii Ilaahay qayb ka mida, Injiil waa hadalkii Ilaahay qayb ka mida. Intaan la taxriifin baynu ka warramaynaa ee aanay doonin Kirishtaanka iyo Yuhuudda. Idan hadalkii Ilaahay maadaama tilmaam iyo sifo Ilaahay uu yahay waa lagu dhaaran karaa. Ayib, musxafka ama kitaabka Qur-aanka isaga ma lagu dhaaran karaa? May ah. Oo kitaabka Qur-aanka maxaa ku qoran? Soo gilaa Qur-aanka lagu dhaaran karaa. Marka fiihi tafsiil. Qofka dhaaranaya hadduu u jeedo Qur-aanka maktuubkee ku qoran way bannaanta. Hadduu waraaqahan, ilan Qur-aanka kitaabka halkan inoo yaallaa muxuu ka kooban yahay? Hadalkii Ilaahay oo maktuubka ah iyo waraaqahan oo de bini aadan sameeyo makhluuqa. Waraaqaha haddii loo jeedaa ma bannaano, laguma dhaaran karo oo makhluuq laguma dhaarto. Haddii se Qur-aanka ku qoran loo jeedo way bannaantahay. Idan haddii lagu yaho Qur-aanka ma lagu kitaabka Qur-aanka ama lagu dhaaran karaa, sidaa u kala tafsiil. Ha iyo maya labaduba waa qalad. Ha iyo maya labaduba waa qalad. Waa in la yidhahdo qasadka iyo ujeeddadu maxay tahay. Aayaadka Ilahay ma lagu dhaaran karaa? Su-aal labaad. Aayaadka ma lagu dhaaran karaa? Ya wa aayaat illaahi qofka hadduu yahda ka waran, waxaan ku dhaartay aayadaha Ilaahay, ma bannaantay? Soo banaana? Ma banaana. Haye, yaa yidhi way bannaantay? Way bannaan tahayna waa kalad, ma bannaanana waa kalad. Sababta aayaadku tanqasim ilaa nawcayn: aayaat kowniya wa aayaat sharciya. Aayaadka sharcigu waa Qur-aanka kariimka, marka waa lagu dhaaran karaa. Aayaadka kownigu waa samada iyo arlada iyo makhluuqaadka. Makhluuqaadka laguma dhaarto, mana bannaano in lagu dhaarto. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: waqaala Anasun qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: taquulu jahannamu, jahannama maalinta qiyaame marka la yimaado ee dadkii mutaystay lagu guro. Xadiisku ikhtisaariyo isagoo dheer weynoo iman doona. Ilaahay wuxuu ballan qaaday jannada iyo naartaba inuu buuxiyo ayuu Alla ballan qaaday. Jannada marka dadka lagu guro, qayb ka mida jannadii baa soo hadhaysa. Ilaahay khalqi cusub buu u abuurayaayo jannada uu ku buuxiyo. Soo waadix maaha? Jahannama ayaa iyaduna waxay odhanaysaa: hal min masiid, wax korari ma jiraan, iisoo kordhiya. Marka lagu guro gaaladii iyo munaafiqiintii iyo wixii mutaystay ayaa qaybo ka midii bannaanaanaya. Markaasay odhanaysaa: hal min masiid, Wax korori ma jiraan, soo kordhiya. Ciddii mutaysatayna way dhammaatay, baaqi baa ka ahaanaya. Baaqigii sidee loo buuxinaya? Jannadii maxaynu nidhi? Khalqi baa loo abuuraya. Naarta khalqi ma loo abuuri karaa? Ha, maxaa khalqi loogu abuuri waayey? Ma mutaysan. Tan laakiin waxaa loogu abuuray jannada waa daaru karaamo, waa tafadul min Allahi caza wajal. Laakiin jahannamo dadka lagu gurayaa waa dad soo shaqaystay dunuub. Cidaan shaqaysan iminka in jahannamo lagu guro, xikmadda Ilaahay iyo cadaaladdiisay ka hor imanaysa. Sidaa daraaddeed baa Alle subxaanahu wa tacaala, sida xadiiska kale inoogu iman doona, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala yadacu qadamahu fiiha, qadamkiisa ama rijl lugtiisa ayaa Alle waxa weeyaan jahannamo duldhigaya. Markaasay odhanaysaa qad qad, yacni yakfi yakfi, qad qadna way inoo iman doontaa. Marka sheekhu muxuu u keenay? Waxay odhanaysaa jahannami qad qad wa cizatik, cizadaadan ku dhaartaye igu filan intaasi. Marka maxay ku dhaaratay jahannami? Cizadii Ilaahay bay ku dhaaratay. Taa marka waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo uu soo arooriyey xadiisu Abi Hurayra, isna inoo iman doona, oo rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yabqaa rajulun bayna aljannati wannaar. Sidaynu ognahay, jannada laba qaybood baa dadku u galaan. Dadka marka la kala xisaabiyo ayaa qaybna waxaa loo dareerinayaa jahannamo walciyaadu billaah, qaybna jannadaa loo dareerinayaa. Qolada jannada markaa ugu horreysa loo dareeriyo waxaa la yidhahdaa dukhuul awali, dukhuulkii ugu horreeyey. Yacnii waxaa looga jeedaa iyagu jahannamo mabay soo aragba, toos markii dadkii la kala xisaabiyey jannada toos loo geeyey. Naartana dadka loo kaxeeyaa laba u qaybsami doona, qaar ku waaraya waa gaal kasta iyo mid kasta oo ku dhintay kufri iyo gaalnimo uu ku waaraya iyo shirki. Qolo kalea gelayso jannadu darajaad kala sarsareeyay leedahay, naartuna darakaad kala hooseeya. Daraggan ugu soo sarreeya ee isagu xidhmi doona darakul muwaxidiin baa la yidhahdaa, dadkii tawxiidka ku soo dhintay ee laakiin dunuub badan la yimid, dunuubtiina Alla aanu u dhaafin, jahannamaa lagaga soo jaraya, naartaa la soo gelinaya, waa la soo ciqaabaya ilaa ay dhuxulo noqdaan, dhuxulo. Markaasaa jahannamo laga soo guraya, maa la biyo la yidhaahdo maa-ul xayaa ayaa lagu daadinayaa. Markaasay sida abuurku marka uu dilaacee dhulku waxa weeye uu dalaga soo saarayo ayay sidaasoo kale u soo baxayaan. Haddaba dadkaa jahannamo laga soo gurayo jannada ku dambaynaya, dukhuul waxaa la yidhahdaa thaani ama dukhuul abadi, iyagu jahannamo soo arkay, ahlu jannaha kale dhexdooda waxay u yaqaanaan jahannamiyiin bay yidhahdaan, kuwii jahannamo soo dhadhamiyey. Kuwaas marka mar boqolo sida looga soo saaraya nin baa ugu dambaynaya. Ninkaasi qiso dheer buu leeyahy, waynoo iman doonaa. Ninkaasi marka la jahannamo laga soo saaro ee meel dhexe uu soo istaago ayuu jahannamo sidaa u eegayaa. Markaasuuna alxamdu lilaahi aladii najaanii minha, Ilaahay baa mahadla iga soo badbaadiyey. Markaasuu Ilaahay baryaya: Ilaahayo, wejigayga xaggaa jahannamaan u jeedo Ilaahu iga leexi, waxaa idhibay qiiqeeda iyo holceeda idhibay. Markaasaa Alle ku odhanaya: addoonkaygiiyow, haddaan taa kaa oggolaado ku siiyo, wax dambe may weydiisanaysaa? Ballan iyo dhaar buu xagaf kaga siinaya inaan wax dambe weydiisanayn. Wejigii baa laga leexinaya. Xoogaa markuu dhowaado soo taagnaado ayaa waxaa soo gelaya udgoonkii iyo qabowgii jannadu dareemaya. Markaasuu: Ilaahayow, jannada xaggeeda ii dhowey. Markaasaa Alla ku odhanaya: addoonyo ina Nebi Aadanow, maxaa kaa ballan burin badan? Soodigii imika ballan qaadaya inaadan wax dambe weydiisanayn. Markaasuu: Ilaahayow, yaa barakaadkaaga yaa ka sabri karaa? Maxaad doonaysaa baa la odhanaya. Wuxuu: jannadii haddaan kuu dhoweeyo wax dambe miyaad weydiisan doontaa?
Dhaar buu maraya inaan wax dambe aanu weydiisanayn. Albaabkii jannada agteedaa la keenaya. Kadibna udgoonkeedii iyo qabowgeedii iyo naxariisteedii iyo waxeedii aada usii ula yaabaya. Markaasuu odhanaya, Ilaahay jannaday geli. Markaasaa Alla ku odhanaya, ina Nebi Aadanow, maxaa kaa ballan burin badan? Markaas ayuu dhaaranayaa. Waa halkan uu leeyahay wacizatika laa asaluka gayraha, oo mar walba labadan jeer mar walba wuxuu ku dhaaranayaa wacizatika, cizadaada ayaan Allow ku dhaartaya inaan wax dambe ku weydiisanin. Aakhirkii ayaa Alla ku odhanayaa, bal adigu wax tamani, wax tamani, waxaan ku siiyo tamani, ma ku raalli gelinayaa adduunyadii aad ka timid muggeed in lagu siiyo? Markaasuu odhanaya haa. Alle wuxuu odhanaya laka wa casharatu amhaaliha, tobanlaabkeed baa lagu siiyey. Adduunyadan aynu nafta isugu keennay ee aynu wada eryanayno, waxeedoo dhan marka la isku soo ururiyo min yowm khalaqaha Allah caza wajal, maalintii Alla abuuray ilaa qiyaami saaca, wixii dhex yaallay ee dahab iyo dheemo iyo lacag iyo dumar iyo wax allaale wixii dhex yaallay iyo tobanlaabkeed oo weliba magacay wadaagaanay aanu isku mid ahayn. Dahabku waa dahab, magacu wadaagaa, laakiin xaqiiqadiisu way kala duwan yihin. Xariirtu waa xariir, magacay wadaagaan, laakiin way kala duwan yihiin. Webiyadu waa webiye, laakiin magacay wadaagaan, way kala duwan yihiin. Tobanlaabkeed waa qofka ugu waxyar ee jannada gala, ka ugu waxyari inta uu helaya waa inta. Marka muxuu xadiiska u keenay? Dhaarashada uu dhaaranayey addoonkani ee uu ku dhaaranayey markii Alle la hadlayey, cizada Alle uu ku dhaaranayay. Taana maxaa laga qaadanaya markaa? Ihbaatu sifati alciza, Ilaahay in loo sugayo tilmaam ah tilmaamta loo yaqaano cizada, oo macnaheedu uu yahay casiizu lqadri, casiizu alqahri walquwati walsaytara, casiizu limtinaac. Ilaahay inuu sharaf casiiz u yahay oo cid la midi aanay jirin, inuu cid awooddiisa iyo dirqintiisa cid la midi inaanay jirin. Walihaada qofka muslimka ahi markuu sifooyinkaa baranaya muxuu ka qaadanayaa? Qofkoog Ilaahay inuu casiiz yahay cidna ka baqi maayo, walaa gaal baanu ka baqaynin, walaa mid nuclear haystaanu ka baqaynin, sababtoo ah fa huwa cabdun lilcasiiz. Allihii casiiska ahaa cid ka qaalib noqota aanay jirin ayuu addoon u yahay, diintiisiina ku taagan yahay. Qaala Allahu caza wajal laka dalika wa casharatu amhaali. Xadiiska isagoo dhammaystiran waynoo iman doona insha Allah. Wa qaala Ayub wacizatika laa ghinan bi can barakatika. Addoonkiibaa cudurdaar aada u fiican buu samaynayaayo, Ilaahayow miyaan qani ka noqon karaa oo ka kaaftoomi karaa barakadaada? Qaala raximah llahu tacala xadaثana Abu Macmari qala xadaثana Cabdulwaarith qala xadaثana Xuseyn ilmucallim qala xadaثani Cabdullahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmar can ibni Cabaasin ana nabiya sala allah alay slam. Imaamku wuxuu yidhi xadaثanaa waxaa noo warramay Abu Macmarin wa Cabdullahi bnu Camrin ilmuqcad ayaa la odhan jiro naanays u ahayd. Qaala wuxu uhi xadaثana Cabdulwaarith wa Cabdulwaarith bnu Saciid Albasri qaala wuxu uhi xadaثana Xuseyn almucallim, Xuseenkii mucallimka ahaan jiray, mucallim qur-aanka ahaa, ina Dakwaan buu ahaa, Xuseyn ibnu Dakwaan baa la odhan jiray. Qaala xadathanii Cabdullahi bnu Burayda can Yaxya bni Yacmar can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas weeye, ibnu cami nabiyi sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdaa acuudu waxaan magan galay bicizatika. Acuudu bimacnaa aluudu, acuudu waxaan magan galay. Marka af carabiga laba kelmadood baa jiro, acuudu iyo aluudu, waa liyaad iyo cawd. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Liyaadku waxa weeye waa fii talabi marguubin, cawdkuna waxa weeye fii talabi sarfi makruuhin. Oo acuudu markaad leedahay Ilaah waxaan kaa magangelayaa wax dhibaya wey macnaheedu. Aluuduna waxaan rajaynayo ayaan ku weydiisanaya. Marka acuudu waxaan magan gelayaa bicizatika, Ilaahayow sifadaada iyo cizada ah baan magangelayaa, Alladii allahaasoo laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaq ahi aanu jirin ilaa anta adiga mooye. Alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, waljinnu jin iyo walinsu insina yamuutuuna way dhimanayaan. Xadiiskan labaad wuxuu u soo arooriyey in nabigu sala allahu calayh wasalam sifatulciza inuu magan galay. Ha, marka hore waxaynu u nidhi ku dhaarashada lagu dhaarto sifaadka Ilaahay way bannaanta, magangalkuna wuu bannaan yahay, laakiin ducada qofku ma odhan karaa yaa raxmat Allaahi actinii kada wa kada, naxariistii Alleh waxa isii? May, ma odhan karo, ma odhan karo. Oo qofkii wuxuu ka dhigayaa raxmaddii oo sifo Ilaahay leeyahay inay gaar tahay. Taasina sida culamada qaarkood ay soo noqoyaan waa kufri weeye. Laakiin haddii uu bibaabi tawasul uga jeedo, ay bimacnaa noqon yaa man yarxamu asaluka kada wa kada ay tahay, iyada way bannaan tahay. Marka sifatu lciza in Ilaahay ku sifaysan yahay ba xadiiskani daliil u yahay. Allahaasoo macbuud xaqi aanu jirin alle keligii mooyaane. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska iyo towxiidka lagu tadyiiliyey cidda istiqaaso loo samaynaya Allah weeye, cidda la magan gelaya Allah weeye. Sida istiqaasada iyo cawdkuna waa cibaado, sidaa daraaddeed baa loo raaciyey laa ilaaha ilaa anta, ilaa macbuuda xaqun ilaa anta. Allaha sidaa mudani waa ka aan dhiman, sidaa daraaddeed isagaa mudan inaad barido oo aad wax weydiisato oo aad waxa weeye istiqaaso u samayso. Jinni iyo insina way dhimanayaan. Qof dhimanaya markaa hadduu cid wax tarayo isaga wax isu tari lahaa. Ka aad weliga ku sheegaysay aad ku dul wareegaysa qabrigiisa, hadduu cid wax u tarayo isagaa isu tari lahaa. Halkaasuu inoogu joogayaa darsigu. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.